Rabaa inaan Farmaajo naseexada u dambeysay aan siiyo. Farmaajo, dagaal ha oogin, maxaa yeele haddaa oogtid waxaan shaki ku jirin qofka u horreeya ku dhimanaya inaad tahay. Wax badan waa inaad ka fahamtaa siyaasadda iyo qaabka Soomaaliya maanta ay u taaganta. Adigaa orday oo aaday dal shisheeye oo wixii aad ku hadlaysay ka leexday. Waxaad tiri nalama faragelinaya, naga isxalinayo, haddana xal waa keeni weyse. Waxaad tiri shisheeye yuusan na soo dhexgelin, haddana adaa u orday oo Koonga tegay. Haddana adigaa diidaayo dadkii aad waddanka ugu yeertay. Waxaad ogaataa haddaad dagaal qaadid, magaalada Xamar meela kala aadaa male. Markaan yaraa oo aan koraayay, magaalada Buuloburte waxay lahaa jirtay meel yaraa kala reebto. Labadii kuray ee la kala celin waayo kala reebtadaa la geeya. Xamar waa kala reebto hadda. Haddaad dagaal qaadid, xataa meel uga baxaysa ma jirto. Haddaad isku haleynaysa airportka inaad ka baxaysa, airportka dad ayuu u xiran yahay, AMISOM la yiraa, UN la yiraa, safaaradahoo dhan inay meesha degeen. Wax kuma sheegtamaya, hal qof ma gelayso. Hub inta Soomaaliya haysato ka badan ay haystaan, calankeedu ay ka suranayaan, Soomaali israacdaysanayso uma gelayso. Taas xaqiijiso. Magaalada Xamarne inaa intaad dagaal ku haysatid waddanka kaleba ma haysatid. Inta hartay waa magaalada oo hadda aadan dhinacyo badan haynin. Haddaad magaaladaas dagaal ka kicisid, waxaad ku tala gashaa mar haddaadan ku dhex guulaysan karin inaad ku dhimanaysid. Ha dhimanin. Waddankana taariikh xun madaxweyne nin ahaayay ku dhex dileen ha soo jiidin. Adigu nin naftiisa ka naxaayo uma tiid, sida ii kaa muuqato. Naftaada ninka naxaayo uma eg, laakiin sumcad darro meesha aa waddanka geysaha ku soo khatimin inaad ku dhex dhimatid waa khatar waayo, aaday khatar u tahay. Yacni wax kuma sheegta miyaa waxa socdo? Muwaadan qabin wax kuu sheego. Waxay igu muuqataa inaadan qabin.